Magacaygu waa Barre Axmed Khaliif. Waxaan ka shaqeeyaa iminka joogaa qaybta qalliinka. Waxaanan ahay sooxiye. Marka shaqada waxaan bilaabay markii hore waxaan ku bilaabay nursing. Waxaan bilaabay 1976dii nursing ahaan baan ku bilaabay. Waan ka soo shaqeeyey qaybaha cusbitaalka intiisa badan, qaybaha waararka hadday tahay, xataa qaybta raajada amba sawirka waan soo maray. Markii u dambeysay waxaan soo maray qaybta ilkaha. Kadib waxaan kusoo looxday markaa noqdeen anesthesiada amba suuxinta ayaan markaa bilaabay. Markaa dee cusbitaalka markaan shaqada bilaabay maan ahayn odaygan dee gaboobay ee dhacay ee maxaa ahayday diiqa ku tukubaye, dee inan yaroo boodiyo tumin halkaa joogaan baan ahayo, maxaa ahayday fooshad leh. Markaa marka la eego cusbitaalka waqtigaa iyo maanta marka loo eego, amba intii ka dambeysay yacni tadawurku soo mariyey, maalinba waxbaa kusoo biiriyey cusbitaalka oo dee waxa laga yaaba inuu 100 ba ahayn baa suuragala, 100 bayn aanu ahayn, halku maanta 1000 iyo siyaada ka yahay. Dhismuhuna aad buu u koobnaa oo matalan inta qaybtan baymanka la yidhahdo oo dhan waxaa shaqeynayo qaybta old baymanka la yidhaahdo oo ahayd markaa weliba indhahay ahayd, bayman ma ahayn. In yaroo xaggan ka xigta maxay leeyahan baymankan cusub ee X-ray kasoo horjeeda qayb baa jirtay baymanka sariiraha 14 baan u malaynaya, 14-kaa sariirood baa ahaa yaa bayman ahaaba iyo waararkan caadiga inta waadhay jirta. Marka umuluhu inta way ka yaraayeen oo dee san ma qaybahan kalena saasun bay ahaayeen oo ma jirin baymankan faraha badani muu jirin. Mentalku isagu wuu jiray oo isagu sariir inta badan sariir laguma xisaabiye, sariir ma laha badidiisu, laakiin tiradiisu aad baa u yarayd. Markaad eegto sariiruhu ilaa 300 meelahaas inay noqonayeen baa laga yaabaa, halkii laakiin imika dee ilaa 500 oo dhow dhow ay ka yihiin. Shaqaaluhu halku maanta ilaa 1000 iyo siyaado ka yahay dee wuu ka yaraa. Dhakhaatiirtu way yaraayeen, shaqaaluhu wuu yaraa. Waxaa laga yaabaa dhakhaatiirtu inaa saddex afar inaanay kaba badnaynba. Markaa dagaaladu dhaceen ayaa kolba tiim la keeni jiray wada socda oo qayb dhakhaatiira, qaybna suuxiyayaal iyo qaybtan ay yidhahdaan assistant kee caawisa dhakhtarka marka qalliinka la gelayo ayaa iman jiray. Laakiin marka hore dadku aad bay u yaraayeen, wax weyn baa u dhexeeyey. Matalan waxaa jirtay waqtiyada qaarkood in yacno qallimadu way yaraayeen, shaqaaluhu wuu yaraa, dhakhaatiirtu way yarayd. Waxaa jirtay matalan waqtiyada qaarkood maanta caawa oo kale matalan amba yaa kale ayaa maxaa ahayday hal qalliin la sameeyey matalan, berri waxba lama qaban jirin. Waad soo shaqo tegeysaa ama haddaanad adigu haddaad xalay joogtayna waad iska seexanaysaa. Haddii aanad qoladii xalay shaqaynaysa ka mid ahayna markaad soo shaqatay timaado waxaad malasay mararka qaarkood tiyaatarka oo xidhan ama meesha qalliinka oo xidhan. Markaad tiraa maxaa dhacayna, xalay baa la shaqeeyey baa la lahaa. Halka maanta 24-ka saacadoodba laga shaqaynayo waan marnaba aanay maxay ahayd dee OT-ga lama xidhaba inaad eegto in kale mooyaane. Inta badan boqolkii yacno 99 uu shaqeeya iminka. Laakiin berigaa waa anigaa kuu sheegayo, haddii xataa la shaqeeyana waxaa laga yaabaa afar qof saddex qof loo sameeyo ilaa idheerkii. Markaa waqtiga aan kuu sheegayo inta laga soo ilaa idheerkii way qallinku dee aad buu yaraa, dhakhaatiirtuna way yaraayeen. Dhakhtar quraa laga yaaba, laba dhakhtar baa laga yaaba inuu cusbitaal gebigiisa ama saddex, mid dumarka ah, mid qalliinka ah, mid matalan carruurta oo kale ah, aad bay u yaraan. Way jiraan dee horta marka waxaa joogay nin la yidhaha Ibraahim Xasan, Ibraahim Xasan Muuf ku magac dheer, suuxiyaashu ka mid ahaa. Nin waxaa jiri jiray nin kaloo dhakhtaro isaguna la odhan jiray Maxamed Magan. Waxaa jiray nin kaloo isaguna la odhan jiray Axmed Cige oo isaguna waxaan filaya marka hore reer Cadmeed buu ahaa, aduu dibad meelahaas wax kusoo bartay, isna suuxiyaashu ka mid ahaa. Horta waa la isdhex yaacayay bilowgii oo waxma kala deganeen, ilaa 2 bilood 3 bilood waa la isdhex yaacayay. Marka iyadoo tia weli la isdhex yaacayo aanu kala degin yaan anigu Berbera tegey. Laakiin markaan 2000 soo noqday dee isagoo caadi ahoo degan oo maamul la maamulayo oo ay shaqadu socoto, oo inkastoonay dee sida maanta aanay ahayn ay socoto ayaanu imid. Marka ilaa 2000 ilaa iminkana dee waan joogaa. Waxaa jiray matalan qalabkan maanta jira, alaabta iyo dawada taalaaba may oolin. Waxaa dhici karaysay matalan iminka istawooyin lagu suuxiyo qalimada yaryar oo fudfudoo kale in qalimada waaweyn aan lagu suuxin jiray oo dee mishiinada qaarkood oolin baa laga yaabaa.
Dawooyinka qaarkood inaan oolin baa laga yaaba, way oolinba, may oolin, lagama yaabee may oolin. Dawooyinka qaarkood may oolin, qalabka barkood may oolin. Marka wax ahayd wax yacno dee xoog amba maxay ahayday dee khibrad iyo wuxuun lagu wado, laakiin halka maanta dee qalab badan oo la haysto. Marka way jirtay dhibaato badan. Qaybta matalan generalka ee marka qofka la wada suuxiyo kale ayuu dee u baahanayay. Marka markii dambe kaasaanu isticmaali jirnay.
Spinalka maa la samayn jiray berigaas?
Waa la samayn jiray, laakiin sidan imika ma ahayn. Mar mar dawada kala go'aysay, mar waxaa laga yaaba spinal needle inaan la helaynin, mar waxaa laga yaaba inay dawada lafteeda aan la helaynin baa suuragal ahayd. Halka imika dee available ka tahay, waxba la helaya imika, qayb kasta la helayo, oo xataa imika dee dawooyinkan wax lagu suuxiyo inhalationka ee qofku ku neefsanayo waa dhowr nooc, intiiba badidoodu way yaallaan intiiba. Dee mar baa jiray mashiin qurihii yaallay, waa la soo kordhiyey. Adigu se u soo kordhiyey imika matalan qaliinka, qolka qaliinku waa lix qol yaa wax lagu qabtaa, lixdaba lix mashiin baa yaalla imika, lix mashiin, anesthetic machine iyo lixdoodii monitor ayaa yaalla imika. Laakiin beriga waxaa laga yaabaa hal mid 2000 oo kale in xabadii taale baa suuragal ah, laakiin oo loo baahdo haddii qolka kale loo jiido, la riixo, kolba qol la geeyo, amba la yidhaahdo qolkaa inta qofka hore laga soo saarayo ha la sugo, oo la sugayey marka mashiinka loo baahdo. Marka dee wax badan badan baa maanta isbedelay. Waxaan soo taagnaa waktigaa hore, amba markan dambe ha noqdo, amba waktigaa hore oo dhowr iyo siddeetanaadkii kusoo dhow ha noqdee, waxaan jirtay xataa mararka qaarkood in dumarka gaari lagaga mulinayo laydhka daaqadda. Laydhku markuu baktiyo, gabadhiina waxay saaran tahay, maxay ahayday, miiskii bay saaran tahay dhalmada. Marka in la yidhaha gaariyaa la yidhaha reerka gabadhu u malayso amba qof kaleba ya soo maad garan. Waxay ahayd yani mararka qaarkood in toosh ma jirin moobiladan, soo maad garan. Maanta mobil qof walba toosh buu haystaa oo ku qabanaya, ma jirin. Marka toosh yaa haya in la yidhaha bay dhici karaysay mararka qaarkood. Amba dee waa taa qofka waa lalahaa la taaban maayo ilaa aad ku soo shubato shidaalka, aad ku shubato mashiinka. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu dee si loo kala dhaqaale run yahay, qof baa laga yaabaa inuu 30 litir ku soo shubo, 30-kaa litir baa laga yaabaa laba saddex qof oo kalena looga faa'iideeyo. Marka maanta alxamdulilah mashiinka ma bakteeyo, shaqaalihii goor walba waa la helayaa. Waxaa laga yaabaa markii hore waqtiyada qaarkood dhakhtarka qalliinka samaynaya iyo assistantka iyo suuxiyaha, saddexdaasoo qof oo quri inay meeshaba joogaan baa dhici karaysa, oo hataa haddii xataa u baahdaan inay yacno wax soo qaataan ay dhib ku ahayd, oo dee suuxiyahaasoo marmar firaaqo helayay ay ahayd inuu soo qaado wixii. Laakiin iminka dee waxaa laga yaabaa qofka la qalayo in ugu yaraan shan amba lix qof ilaa toddoba qof mararka qaarkood ay dul joogaan oo ay u wada shaqaynayaan, oo servicekii qofkii uu helayo, maxay ahayd, wuxuu u baahnaa dhin helayo. Marka farqi weyn baa u dhexeeya aad iyo aad. Mathalan qofka marka la soo geliyo isagoo socda, patientadu dee way kala duwanaanayaan. Mararka qaarkood hawshii si fiican bay kugu soconaysaa, waxaa laga yaabaa qofku inaan wax dhibaato amba complication amba wax inaanay jirin baa laga yaabaa. Laakiin qof baa laga yaabaa automatically naqasku isku taago, qof baa laga yaabaa, maxay ahayd, inuu BP ku dhaco, amba bleeding ha socdo, amba dawooyinka qaarkood pressureka ha ridaan. Marka waxaad u baahanaysaa dee xal. Marka mararka qaarkood waxaa kugu adkaanaysay dawadii xalka u ahayd, matalan pressurekaa kaa dhacay, dawadii soo kicinaysay ba inaad wedaa dhici karaysay, amba BP-gii baa kacay oo corka maray. Marka soo BP-gu kacna waxa badanaya dhiigbixi baa badanaya. Marka waa inaad dib u celiso oo dib loo soo celiyo. Dawadii lagu soo celin lahaa yaa mararka qaarkood dhacaysa dee in la waayaba. Marka maxay ahayd, way caqabado badan way jireen.